Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, ayaa soo kormeeray ceelasha biyaha Botor iyo ceel cusub oo laga qoday banka Wajaale. Wasiirka biyaha waxaa kormeerkani ku wehelinayay maamulka gobolka iyo ka degmada ee Gabiley, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley. Wasiir Saleebaan Cali Koore oo halkaasi ka hadlay ayaa wakaaladda biyaha Gabiley ku wareejiyey hal mishiin iyo agabkii loogu talagalay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Siino ayaanu kuraasta ugu fadhinaa, adeegayaal baanu nahay. Adeeguhuna waa inuu ummadda dee adeega u fuliya, darajo kasta aanu lahaano. Wixii hadda uun meesha soo gaadhay uunbaa loo baahan yahay in lagu gacanadaydo oo si macnale loo maamulo. Waxaana isleeyahay qalabka iyo ceelasha hadda Botor yaalla Gabiley wakhti dheer bay ku filan yihiin. Haddii systemkeeda dhowr iyo toban sannadood hadda soo socda way ku filan yihiin, waana qalab ahaan qalab soo jeensanaya maa. Intaan qalabku soo jeensan unbaa loo baahan yahay in ninku ka faa'iideeyo oo uu dabeedna horumar badan ka sameeyo oo uu fahmo in waxani ay wax u baahan dib u habayn oo matooro berri loo baahanayo, bahalahaas bamska loo baahanayo, ilaa uu ku fikiro inuu ceel qodo isagu kaydkiisa, inuu ceelasha qoto. This is what waxaanu hadda lacagta u gelinayna waa sidaa wey. Lacag kaloo laleeyahay wasaaradda usoo transfer garee kama rabo. Waxaan rabnaa inay Gebile isku dhisto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Eryal, gobolka Gabiley.
Maanta ayagoo dhoosha ka istaarmaya aad halkan noogu keentay saddex mashiin oo qiimo badan oo ifika ah, laba 240 kV ah iyo mid 160 kV ah iyo bamamkii. Runtii waxaan qabaa in mas-uuliyaddaasi ahayd mas-uuliyaddeeda qaranka waysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ahaa ku jiray priority in biyaha la siiyo ayay qayb ka tahay. Degmada la yidhaahdo iyaduna Allay Bade, runtii ceel weyn baa ku yaalla oo la yidhahdo Dameero Boob. Ceelka hay'ad baa samaysay, DRC. Maanta isaguna wuu fadhiyaa oo isagana xoolo badan baa ka caba. Kaana waxaynu doonaynaa in technic ahaan loo diro hawshaa ciddii qaban lahayd iyo in ceelkaana isagana dee la hagaajiyo.
Ballantii uu qaaday maalintii aan xilka la wareegaynay ka dhabeeyey, dhammaystirayna. Waxa weeye hanti baa ku baxday aad u badan oo qaranku leeyahay. Hantidaas runtii wasiirku wuxuu ka soo dhigay bajetkii 2018. Wasaaradda dhan bajetkeedii ayaa ku baxay. Runtii markaas wuu u huray, wuu u hagar baxay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu miisaanka annaga xilkaana saaran iyo kaa miisaanka badan leh ee maanta qalabkaasi na saarayo aad iyo aad u rajaynaya oo aanu ku dadaali doonnaa inaannu ka soo baxno oo aanu waajibaadkana saaran annaguna gudanno.
Ka iyo wixii booda u dhaaminaya oo dhan baa halkan ka manaaficaadsada. Meel bugcad nagu qaaliya weeyaan oo allabari badan biyaheega ah lagu soo dhoweeye weeyaan. Intii intaa ka dambaysa muddo badan iyo arrinkana uu shaqaynayey, dadaalka maanta wasiirkaasi uu saaray wax hore loo saaray ma jiro. Dad iska manaafacadsanayn baa kolka hore qaadanayey. Maanta ayaa dawladdu ay gacan saartay, qalab badan iyaa la keenay. Waxaan ka codsanaynaa halkanna in loo dadaalo, ceelasha la badiyo. Gobolkuna wuu ballaadhan yahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Wasiir, shaqo wanaagsan baad qabatay, waxaanaad fulisay xilkii dawladda aad ku jirtaa ay qaaday maalintii uu madaxweynuhu xilka la wareegay ee ahayd inay ummadda wax muuqda u qabtaan. Bishaare kalena waan kuu sheegayaa. Annagu reer ahaan xaafaddayadu berri haddii aan laydhaah ayaannu ceel qodanaynaa meesha ciidanka deeriyaanka la yidhaahdo oonu annagu qodanayno. Waxaannu dadweynaha ka codsanaynaa, waar dawladaydu yaan lahayne, cid walliba ha dhaqaaqdo oo ha qodato.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Eryal, gobolka Gabiley.